Waxaan leenahay waa inaynu resolution soo saarnaa inaynu oggol lahay inaynu adduunka ku tababarno noocaynu isu waafajinay dhaqanka dimuqraadiyadda iyo daldhisidda. Ilmo Nebi Aadan intii inoo timi iyo intii ka horreysayba waxaad moodaysay sanadkii 2024 in dimuqraadiyadda dalkeenna ka dhacda la hadlayo. Xogayaha guud iyo shaqaalihiisa iyo saxaafaddana waa raacinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markan ka gudbo, anigoo tixgelinaya qodobada ajandaha, waa afar qodob. Saddex mid waa laga hadlay, labada kale ka labaadna mudanayaasha iga dambeeyaan u dhaafayaa, ka saddexaad baan qaadanayaa. Maxaa laga baran karaa doorashadii ka dhacday dalka oo ah maanta anigu taan is leeyahay way ugu importansan tahay. Markaa ragga iga dambeeyaan qodobka labaad u dhaafayaa, kaa saddexaad baan u gudbaya. Waxaan leeyahay waxaa laga baran karaa ilmo Nebi Aadan intii inoo timi iyo intii ka horreysayba waxaad moodaysay sanadkii 2024 in dimuqraadiyadda dalkeenna ka dhacda la hadlayo. Doorashadii markay dhacdayna af aan lagu sheegayni may jirin. Nabadgelyada sida kuyiyada aynu ku jirno, sida nabadgelyada ah ee ay u dhacday ee aan laba gabdhood madaxa isu qabsan, sida aynu ugu kala qanacnay ee iyadoo ah doorashadii abid ugu badnayd cod lagu kala helo intaynu doorasho gelin, in madaxweynihii markaa joogayna uu ku qanco oo uu hambalyeeyo madaxweynihii kale. Ilaa maanta, ilaa maalintii ay dhacday waa la faallaynaya. Haddaba maxaynu ka baran kar maxaa laga baran karaa baynu u socnaa ayaan u socdaa. Waxaa laga baran karaa inaynu adduunka baragshar ku saarno in ay noocan aynu dhaqanka iyo dimuqraadiyadda iyo demobilizationka isu raacnay ama hubka dhigista waxaan la yidhaah waa la xiiseynaya. Marka innagoo aan waxba la kala ordayn in aynu faanno, ku faanno waxayna mar hadday faankii inooga horreeyeen iyagoo ina faaniyeen, inaynu xejisanno oo aynu ku kordhinno sidii aynu adduunka waddamada colaaduhu ka dhaceen ee Afrikaanka iyo adduunyadaba aynu ugu tababari lahayn noocaynu dimuqraadiyadda iyo waxeenna iyo dhaqankeenna iyo dal burburay sida loo dhiso weeyaan wuxu. Waayo innagu sida Soomaaliyadan aynu ishaysanay nala murmaysa maynaan dhaxlin qalin iyo waraaq xafiisyada saarana, waxaynu dhaxlnay dal aad mooddo Hiroshima nuclearkii lala dhacay oo kale dalu ku dhacay bay ahayd. Aad iyo aad anigoo uga mahadnaqaya sidaad ii dhegaysateen, waxaan leenahay waa inaynu resolution soo saarnaa inaynu oggol lahay inaynu adduunka ku tababarno noocaynu isu waafajinay dhaqanka dimuqraadiyadda iyo daldhisidda. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.